Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay maanta kusoo dhoweeyey xildhibaano iyo taageerayaal kusoo biiray, kuwaasoo kasoo digarogtay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hogaanka xisbigaasi, taageerayaal tiro badan iyo xubnaha xisbiga kusoo biiray ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xisbigaasi, Siyaasi Urcadde, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloo aan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xildhibaanka Subulaha ilaa Saaxil, xildhibaanada deegaanka intaa dega, xildhibaanka guddoomiyaha oo ah xildhibaanadaasi ahna xildhibaanada Somaliland, xildhibaanka xildhibaanada ugu cadcad, Siciid Cilmi Rooble, oo ah nin aad iyo aad waddankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba u jecel. Aad iyo aad baan xildhibaankaana si gaaraan usoo dhaweynaa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ah xildhibaanadii xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uga ololeyn jiray golaha wakiilada oo horkacaya taageerayaasha soo digarogtay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Balana reer Somaliland meel waloo joogtaanba wuxuunbaa sheeg ogaataan abaalka Kulmiya aniga dayga daya war bala deegade abaalka ka berito codka ugu ridayow sidayduunbaa ku dambayn, kasaa dambe codka ugu ridow sidayduunbaa ku dambayn. Waxaan rajaynayaa inaynu xisbigaa Wadani doono, aynu ka faa'iidi doono, aynu nabsi bixin ka heli doono. Ilaahayna haynoo aqbalo.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo sheegay inay xisbiga kusoo dhoweynayaan mas-uuliyiinta iyo weliba taageerayaasha kusoo biiray. Geesta kale waxa uu carabka ku dhiftay barnaamijka siyaasadeed ee xisbigaasi, isagoona warbaahinta dowladda ku eedeeyey mid ku howlan wax ka sheega xisbiga Wadani. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.